Madaxweyne, waxaanu kuu dooranay hadday waxaa yihiin 24 saacadood nimankaa haddii aad xuquuqdoodii iyo aad u soo celin weydo, wixii ka dhaca magaalada Ceerigaabo anigu oo suldaankii guudi mas-uul kama ihi.
Ciidankan madaniga la isku hayo sabab kasta la isugu hayo waa laba qabiil, qabiil saddexaad ma jiro, waa Habar Jeclo iyo Garxajis. Waa labada qabiil ee duulaanku lagu yahay deegaankooda marka laga yimaado Somaliland.
Ciidanka ugu badan baa imanaya, laakiin qodobkaan raba waa maxay? Garxajis dhankiisa waa inay furin ka furanto, furin reserve area iyo door waa in laga soo kaxeeyo. Anaa idin la'aanta.
Lama yaabo anigu markaan arko Majeerteen iyo Mareexaan iyo Daaraadka kale ee kurtumada markay u hanjabayaan reer Sheekh Isxaaq. Waxaa la yaaba markaan arko Ogaadeen oo la haysta ah, Ogaadeen ku nool Kenya ilaa Kismaayo waxaa iska haystaa Kenyaati, kuwa ku nool Jigjigana waxay la haysta u yihiin Oromada iyo Xabashida. Marka Ogaadeenkaasoo la haystaa, waxaa la yaaba markaan arko iyagoo uga hanjabaya reer Sheekh Isxaaq. Awoodda uga hanjabayaan reer Sheekh Isxaaq waa ku xoreystaan inantooda, gabadhooda ay dul fadhiyaan kokaayada iyo Xabashida.
Gumaysi aan ka reer Falastiin waxba dhawan ba ku jirnaa wallaah. Maalin walba hantideenna iyo xoolaheenna baa la dhacaya. Shalay afar nin baa Qabri Beex lagu dhaawacay, weliba tan dhaawacoodiina la qaatay, intay dhaawaceen bay dhaawacoodiina qaatay.
130 sano bay gabdhaha reer Ogaadeen iyo gun yihiin. Dhallinyarada la hadlaya.
Bismillah saaxib, marka hore soo dhowo, markaa xigtana muuqaalka fogeyso meel fog u gaaro. Aan ku bilaaba mawduucigan caawa. Adduunkan maanta ay joogno cidba cid ayay role model u tahay. Somaliland waxay role model u tahay inta badan wadamada dhaca Geeska Africa. Waxyaaba laga dado Somaliland waxaa ka mid ah ilbaxnimada doorashooyinka, amniga, kala dambeynta. Ilbaxnimada taala Somaliland waxaa ku cadeynaysa madaxweyne Ciro. Bilooyin ka hor wuxuu ahaa shacab, maantana wuxuu fadhiyaa qasriga looga aramiyo Somaliland. Kursigaasna kumuusan helin qori caaradiisa, kumuusan helin musuq maasuq, kumuusan helin dhaqaale uu bixiyey, ee kursigaas wuxuu ku helay codka shacabka. Madaxweynihii isaga ka horreeyay awoodda badnaa, Eleeba awood badan ee Muuse Biixi Cabdi, isagana kursigaas wuxuu ku waayey codka shacabka. Markii laga helay doorashooyinkana si qurux badan oo bilaa turxaan ahna xilka uu ku wareejiyey. Taana inta badan kama dhacdo ama lagama helaba wadamada dhaca Geeska Africa iyo guud ahaan Afrikaba. Inta badan waxaa lagu xantaa ama waxaa lagu sheegaa madaxda Afrikaanka kuwo madax adag, kursi jecel, musuq maasuq badan, doorasho sax ana qaban. Taasise waxaa beenisay Somaliland oo tiri Afrikaan waa la wada yahay, haddana waa la kala yahay.
Afrikay noqotay. Anigu South African iminka u baxaya, iyadaan waxbaraa. Nooca aynu nahay bay qaadatay. War guurtidu wixii ay xil South Africa guurtideeda ta Somaliland baa laga qaatay.
Yaad wax bartaa ma South Africa?
May raacaysaa iminka anigoo macalin oo South Africa wax baraya?
Markii laga yimaado Africa oo hoos loo soo daadego, Somaliland waxay role model u tahay Soomaalida xorta ah. Kuwan xortahana kuma jiraan Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Etoobiya. Kuwaas ayagu xor ma ahan, ikhtiyaarna ma lahan. Deegaanada Puntland ama deegaanada Majeerteen waxay uga badbaadeen fashilka dowladnimada ka jirta Soomaaliya. Waxay raaceen dhabihii Somaliland. Nidaam ahaan kama tirsana Somaliland, laakiin waxay isku maamulaan siyaasadda iyo shuruucda Somaliland. 95% siyaasadda isku hagaan ama isku maamulaan Majeerteen waxay ka soo minguuriyeen Somaliland. Tallaabo kastoo qaado Somaliland ayagu waxay u tahay waa Majeerteene tijaabo, wayna ka daba qaadaan. Sidaasay ku meelmaraan ayna ugu badbaadiyeen fashilka dowladnimada ka jira koonfurta fog ee Soomaaliya. Social media saacadii ugu dambeeyay waxaa lagu qaadaa dhigaya muuqaalkan hadda idiin muuqda. Muuqaalkan uu qurux badan yahay, waxaana kasoo dhex muuqday dhalinyaro waqti qurux badan ku qaadanaysa dhulkooda hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Muuqaalkani ceeb ma lahan, laakiin midda lagu haysto reer Garowe, reer Puntland waxay tahay muuqaalkani in ay koobi kasoo yidhaahdeen dhalinyaro san oo kale afur ku samaysatay Hargeysa. Laba muuqaal oo kuwana bal aan wada eegno. Labada muuqaal oo isku mid, laakiin farqiga udhexeeya wuxuu yahay farqiga udhexeeya sheyga originaalka iyo sheyga koobiga. Hargeysa magaalo ay degto Soomaali waxaa tartan iyo challenge la geli kara hal magaalo, waana Muqdisho. Xitaa Jabuuti tartan iyo challenge lama geli karto Hargeysa. Jabuutiyaanka markay yimaadaan Hargeysa waxay u noqotaa Canada. Hargeysa iyo Xamar waxaa ku nool dad ilbaxa oo ka ilbaxsan Soomaalida kale. Markaan leeyahay ilbax, kama wado qofka inuu ka tago diintiisa, dhaqankiisa. Qofka isagoo aan ka tegin diinta iyo dhaqanka.
Ayuu noqon karaa ilbaax uuna la jaanqaadi karaa dunidan casriga ah. Waxyaabaha si gaar ah iga qosliyay muuqaalkan ka dhex arka waxaa ka mid ah joogga ama garaafaha ay ku shubteen sharaabka daayartani. Waxay soo qaateen ba garaafooyinku ay isticmaalaan maqaayadaha. Challenge haddaa gelaysid, ha noqdo challenge-gaaga mid levelkiisa uu sareeyo. Midda iga yaabisa waxay tahay tan qosol maaha. Midda iga yaabisa waxay tahay halka ay dhigeen daayartani calankooda. Weligaa calankaaga ha ogolaan inuu taabto dhulka, markasta calankaaga ha sareeyo. Aan kasii gudbay qodobkaasi. Qaarka waxay u saarantahay Ilhaan Cumar in laga xayuubiyo xasanada ay hayso, lagana soo musaafiriyo waddankaasi Maraykanka. Ilhaan Cumar sanado badan waxay sahayeen Trump. Markii dib loo doorto Trump, waxay sii xoogeystay khilaafkooda, wuxuuna dagaal cusub ka dhex qarxay Ilhaan Cumar iyo bilyaneerka kasoo jeeda asal ahaan waddanka South Africa, Elon Musk. Saacado ka hor, Ilhaan Cumar oo hadashay waxay ku eedeysay Elon Musk inuu ka dambeeyo musaafiriinteeda, waxayna ku tilmaantay shaqsi aan waxba ka aqoon shuruucda loogu dhaqmo Maraykanka, iska indhatirayana ee talooyinka ay usoo jeediyaan dadka yaqaana shuruucda Maraykanka. Hadalkan ugu dambeeyay Ilhaan Cumar markaa dhuuxdo, waxaa kusoo baxaysa Ilhaan Cumar inay uga dhamaatay siyaasaddii Maraykanka iyo ku noolaashihiiba. Kooxdan Trump siyaasadooda waxay ku dhisan tahay dan qofkii ama dalkii dantooda ka dhex arki waayaan way ka taqalusaan. Waxyaabaha hadda ku haystaan Ilhaan Cumar waxaa ka mid ah khiyaano qaran, inaysan daacad u ahayn Maraykanka. Asal ahaan waxay ka mid ahayd Ilhaan Cumar qaxooti laga soo qaaday Kenya. Markii ay burburtay dowladda Soomaaliya, qoyska Ilhaan waxay u barakaceen xeryaha qaxootiga Kenya, halka ayaan laga soo qaaday oo ay kasoo galeen Maraykanka. Ilhaan Cumar aad ayay u taqaanaa baasha la yidhaahdo qabyaaladda. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxay ka mid tahay dadka kasoo horjeeda qadiyadaha Somaliland. Xilliguu taagnaa xiisadda heshiiska MOU-ga, Ilhaan Cumar wuxuu ku tilmaamtay dadka ku nool Somaliland kuwa aan ahayn Soomaali sax ah, iyada gacanteeda kuma jiraan jinsiyadda Soomaalinimada, waase gaf aan loo meel dayin.
Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa waddankan? Waddankii aan annaga tax ka dhiibna waaye, waa waddankii gabar idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageerayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan."
Markaana Ceergaabo, ilaa ku sugan Ceergaabo, si laga soo xogtay xukuumadda Somaliland waxay xabsiga u taxaabtay lix xubnood isugu jira odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan oo la sheegay inay ka hor yimaadeen qarabeynta ciidanka madaniga ee deegaanadaasi. 2 sano ka hor markii la asaasay ciidankaasi, cidda ugu horreysay oo ka hor timid in la asaasay ciidankaasi, diidana inay ku darsadaan qarashaad ama tabarucaad, waxay ahaayeen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada. Haddana ayaga ayaa hortaagan ciidankaasi in la qarameeyo oo ay helaan xuquuq. Kolley waxay u muuqataa in laga dhex raadiyey qarameynta ciidankaas madaniga siyaasad iyo gorgortan. Halisteeda ayayna leedahay in meel kasta laga dhex raadiyo siyaasadda. Ciidankan madaniga waa ciidan beelada u taagan difaaca deegaankooda iyo difaaca Somalilandba. Laba mar waxay u dhimanayaan difaaca qarankooda iyo difaaca deegaankooda hoose. Xukuumaddan Somaliland waxaa u furan hal wado: inay ku wajahdo arrimahaasi siyaasad cad oo ay fahmi karaan dadka deegaankaasi ku nool ee u istaagay difaaca deegaankooda. Ayagana waxaa laga rabaa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaan ahaan deegaanadaasi ay ka samaysmeen ciidankaasi madaniga inaysan ayagana siyaasadeen howlahaasi socda.
Annagu xalay ayuun baanu maqalay warkaa dhiilada leh ee waayeel ka mid ah waayeelkii wax nala waday ee shaqada nagula jiray in mataqaanaa xukuumaddu ay xidhxidhay. Marka halkan baaq dheer xukuumadda waxaan uga dirayaa oon runtii ka codsanayaa, maanta ma jirto qori ka baxsan gacanta xukuumadda oo suuqa maraya oo isagu la leeyahay gaarigaas waxa wata maleeshiyaad baa wata, ma jirto. Qaranku muxuu u baahan yahay? Siyaasaddan lagu qaramaynaya siyaasad sahlan maaha. Dadkeennii baa dib loogu habaynaya, reero dhan baa kusoo koraya, ummado dhan baa ku midoobaya, dad badan baa ubax cusub baa ku baxaya.
Ciidankan madaniga la isku hayo sabab kasta la isugu hayo waa laba qabiil, qabiil saddexaad ma jiro, waa Habar Jeclo iyo Garxajis. Waa labada qabiil ee duulaanku lagu yahay deegaankooda marka laga yimaado Somaliland.
Ciidanka ugu badan baa imanaya, laakiin qodobkaan raba waa maxay? Garxajis dhankiisa waa inay furin ka furanto. Furin reserve area iyo door waa in laga soo kaxeeyo. Anaa idin la'aanta dagaalka xagga waynu ka gelaynaa, awoodda ciidanka xagga Laascaanaynu soo marinaynaa ilaa Ceergaabo, laakiin waxaan rabaa furin in laga furo reserve area. Ciidagale iyo Arab iyo nimanka la yidhaahdo Gabaryonis intaaba waa inay furintu furanto. Anaa hadda idin leh, Afhayeenka Ogaadeen anoo abaa idinleh kalsooni aan ogahay anigu baan ku hadlahayaa maanta.
Lama yaabo anigu markaan arko Majeerteen iyo Mareexaan iyo Daaraadka kale kurtumada markay u hanjabayaan reer Sheekh Isxaaq. Waxaa la yaaba markaan arko Ogaadeen oo la haysta ah, Ogaadeen ku nool Kenya ilaa Kismaayo waxaa iska haystaa Kenyaati, kuwa ku nool Jigjigana waxay la haysta u yihiin Oromada iyo Xabashida. Marka Ogaadeenkaasoo la haystaa, waxaa la yaaba markaan arko iyagoo uga hanjabaya reer Sheekh Isxaaq. Awoodda uga hanjabayaan reer Sheekh Isxaaq waa ku xoreystaan inantooda, gabadhooda ay dul fadhiyaan kukaayada iyo Xabashida.
Guumaysi aan ka reer Falastiin waxba dhagan bay ku jirnaa wallaah. Maalin walba hantideenna iyo xoolaheenna baa la dhacayaa. Shalay afar nin baa Qabri Beex lagu dhaawacay, weliba tan dhaawacoodiina la qaatay. Intay dhaawaceen bay dhaawacoodiina qaateen. Gaadhi, laba gaadhi oo islaamo masaakiina u rarnaa bay la wareegeen qolada fileesta la leeyahay ee loo aas-aasay inay hantida ummadda dhacdo. Waa doorkii imisaad iminka sanadka gudihiisa 20 ka badan way dhaawaceen, qaarna way dileenba.
Dalkeennu nabad ma aha oo deegaankeennu nabad maaha oo anu dhallinyaradan maanta la hadlayaa xorriyad ma